Waxaan ku dadaali doonaa inaanu ka ballaarino oo abuurno ama saldhigyo cusub, maxaa yeele magaaladii Xamar waa weynaatay, meel keliya lagama xukumi karayo, ama rugo baro wixii la dhihi jiray ee buliisku lahaan jiray caamka ahaa ee la yaqaanay. Haddii saldhig meel laga sameeyo in uu leeyahay baro, muxuu ahaa, rugo raacsan saldhiggaa laga xukumo, saraakiili joogto oo dunuubta yaryar iyo soonahaas ka sii warhaya, inaanu dhaqso u abuurno si culayska aanu uga qaadno degmooyinka waaweyn ee xuduudda xiga ee muxuu ahaa ee miisaanka badani uu saaran yahay. Waxaan rabnaa oo idin soo gaari doona qaabka amniga loo sugo ee magaalada Muqdisho inaanu wax ka bedelaanu rabnaa, inaanu caqliga kusoo kordhinaanu rabnaa, inaanu dadka ciriiriga ka qaadnaanu rabnaa, inaanu rabnaa dadka iyo buliiska oo isku duuban baana taa lagaga bixi karaa, in dadku dareemo culayska sidii isaga qaadi lahaayeen iyagoo kaashanaya buliiskooda. Annagana waxaa naga go-an inaanu u sameyno qaab cusub oo aanu dhowaan soo saari doono, oo aanu isleenahay amniga qaabka hadda loo ilaaliyo amniga qaab ka fiican ayaa imaanaya, amniguna meeshuu hadda jooga ama waa kasii fiicnaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa la doonayaa inaad u diyaar garowdaan saraakiishiinan iyo degmooyinka iyo qaybaha in qaabkii hore aada waxu ilaalin jirteen ee muxuu ahaa xuduudda u ahayd Xamar, jeegboyntiyadii inaanu durkinayno, jeegboyntiyo cusub abuurayno, inaad u diyaar garowdaan ka qayb qaadashadooda. Qorshahaasi waa qorshe socda, waana qorshe aanu rabno dhowaan inuu muxuu ahaa hirgalo oo ay ka qayb qaataan taladiisa degmooyinkai taliyayaasha qeybaha iyo guddoomiyaasha degmooyinku iyagaa u dhuundaloola. Marka barnaamijka aanu ku xasilinayno magaaladan, hadday ahaan lahayd rugaha iyo saldhigyada aanu badanayno, hadday ahaan lahayd kontaroolada oo aanu rabno meelahay joogaan inaanu kasii durkino, kuwa hadda jirana aanu buliis xooggan uga tagno. Waxaan hubaa oo anigu hadda intaan buliiska la wareegay arkay buliis ugu filan, nagu filan oo Xamar kontaroola oo Xamar gacanta ku qabta, darajo kasta halahda buliiska waa joogaa, Xamar waa joogaa. Marka waa ku filannahay inaanu rugo badanna abuurno, kontaroola cusubna aanu abuurno, maxaa yeelay saraakiil nagu filan iyo ciidan nagu filan oo intaa qaban karaa waanu haynaa. Sida anigu aan markaan akriyey ciidanka aan haysto aan arkay, Xamar waa la geyn karaa ciidan walba, waddo walba, goys walba saraakiil baa joogaysa. Hadda kadib askari baa saas u yiri, askari baa yiri iyo dadka cabanaya maaha. Sarkaaliin sare oo lagula xisaabtamo oo darajo weyn hadda haysta oo aanu ognahay meelahay kala jiraan ayaa hadda kabacdi kala goosyada joogi doona, iyagaana mas-uuliyadooda qaadi doona meesha ay wax ka dhacaan. Waxaan aada u ammaanayaa guddoomiyaha degmada tan iyo ururada bulshada ee degan, muxuu ahaa, haweenka iyo dhalinyarada ka dhisan haddaba na soo dhaweynayey, siday mataqaanaa noogu sharfeen oo noogu soo dhaweeyeen degmada. Aad ba iyo aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha iyo mataqaanaa howlwadeennada degmada Yaaqshiid dhammaantood. Waxaa intaa raacsan iyaduna buliiska, taliyaha saldhigga, taliyaha qeybta, ciidamada la shaqeeya, dhammaantiin aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa. Waxaad naga filanaysaan annaka waxaa weeye inaanu idinla shaqeyno oo anaan caqabad idinku noqone, kuwa wax idin tara aan noqono. Dad baa madaxda qaar baa waxay soo kordhayaan caqabad hor leh. Marka annaku caqabad inaana idinku noqon ee idin dhegaysano, taladiinana ku soconno. Talada hadhowtaad wax ka xumaadaan idinkaa mas-uulka ah.